Gurigoodii marka sidaa albaabka uga soo gashay, ileen balaayaba balaaye lama soo doontee, halkan baaba qorshe lagu diyaariyeyba. Albaabka markay saa u soo gashay, "Asalaamu calaykum." "Wacalaykum asalaam." Isleeda hooyada iyo aabbaha laabta geli. Albaabkii ka soo gashay horta qabla siiye, quful dhakab lagu siiyey. Kadibna ayadii baa lala qabtay, inta jeedal iyo kirbaash sidii lagu garaacayo afartaba inta laga xiray labada lugood iyo labada gacmood baa qolkii ay hore ugu xirxirnaa jirtay baa lagu tuuray. Kadibna markay muddo yaro 10 daqiiqa ku xirneyd baa iyadoo yaaban, war balaayadan dhacday, war musiibadan, war waa lagu soo shirqoolay, iimaanka Alle idinka habeenkii afraad marka muxuu sameeyey? Way xirxirantahay iyadu dabcan, oo markii suuliya waxaa la geynaya, islaam baa qol kale kasoo boodaysa, kadibna halkaasaa la geynaya, kadibna waa lasoo celinaya. Waa maxbuusad caadiya, kama duwana. Ninkan bay meesha ku xirxiran tahay. Habeenkii afraad muxuu sameeyey marka Shaarib Ilbaaxa Ibraahim muxuu sameeyey? Kulanti wanaagsan khiyaarta milgaha iyo karaamada leh ee kanaalkan ku xiran, goob walbaad joogtaan iyo xilli walba idin tahayba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib saaxiibayaal, qisadeenna marakani waa mid aad u la yaab badan. Marka hore Ramadaan kariim, taqabal allaahu mina wa minkum saalix al acmaal. 10kii dambaanu ku sii siqaynaa marka inaynu dadaalno, dhexda marada ku xiranno, taraawiixda iyo tahajudka iyo cibaadada iyo dee waxaba iska adkayno yaa inala gudboon. Intaa kadib saaxiibayaal, intaanan gelin faahfaahinta qisadeenna jeerkan, marka hore waxaan jecelahay in waajibkiina aad gudataan, muuqaalka like-ta u badiya saaxiibayaal, sidoo kalena janaalka kusoo biiray intiina aan horey uga mid ahayn oo subscribe-ta ku booba saaxiibayaal. Ramadaantan waanu kala xaajisanay, adinkuna waa dee idinka daba timid baan filayaayo. Ramadaanka lafaha idin qorraxeeyey, anigana baahinteydii sidii hore uma firfircoona. Marka inaynu boorka iska jafno, barakada bisha Ramadaan gaar ahaan 10ka dambe la jaan qaadna baanu doonayay. Waryaarahay naga toosiyey baashu, dee Ramadaanta ayaanay nala tegin, haddaba qayrkeeda aynu ka faa'iidaysano. Waxaan kale taagdaradan iyo waxaan iyo caajiskanna dee aynu ka soo jeesanno. Waan ogahay dad wanaagsan baa tihiin, laakiin dee Ramadaanka iyo jadwalkii wixii oo dhan baa wuxuu iska noqday, wuu iska wada barakoobay. Intaa kadib saaxiibayaal, inoo bilaaba qisadeenna markan oo faahfaahsan. Qisadeenna waxaa ku jira hal shay oo wacyigelina. Ilaa dhammaadka markaad daawatid cashar baad ka qaadan doontaa, runtii cashar weliba dad badan oo Soomaaliyeed, gaar ahaan aabbayaal badan ay u baahan yihiin yaa ku jira qisadeenna jeerkan ama xilligan. Qisadeennan waxay soo bilaabanaysaa, dabcan waxay soo dhammaanaysaa marka hore aan sheegay 2021kii, laakiin waxay soo bilaabanaysaa ugu yaraan 7 sano, 8 sano ka hor xilliga, taqriiban 2013kii xilliyadaasay soo bilaabanaysaa. Qisadan waxay ka dhacday dalka Suudaan. Dalkaasi Suudaan waxaa ku noolaan jiray xilliyadaas qoys yacni Suudaani ah oo iska meel tuula ku noolaa. Qoyskan marka carruurtooda waxaa ugu caansanayd gabar lagu magacaabo Nuura Xuseen. Nuura xilligaa qisadeedu ay soo bilaabanayso da'aadeedu waxay ahayd 16 sannadood meelaha. Waxbarasha iskaga jidhay oo weliba waxbarashada mutafawiqad bay ku ahayd, yacni heer sare bay ka gaadhay oo alxamdulilah rabbilcaalamiin, dee inan diyaarsan oo maskax furan bay ahayd oo dee heer sare. Laakiin aabaheed baa maalin maalmaha ka mid ah u soo tafaxaytay, wuxuu ku yidhi: "Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, inantaadan yare bugaagtii waxaan lasii halash halashle," wuxuu yidhi, "kuwan waqtigooda waa dhammaaday," buu iska laab. "Laga bilaabo maalinkan maanta iminkaan kula hadlayo albaabka kama baxaysid, gurigaad joogaysaa, iskuul iyo waxaana iska ilaawa." Waraabise waxay jiraan, war maxaa qaldan oo deesa ka bax buu yidhi. Dee xilligii 16 sano soo ma jirto, xilligaad guursan lahayd ee reer asaasi lahayd ee xaggaa kida samayn lahayd ee hooyo noqon lahayd baa la gaaray, annagana dee iskuul iyo waxbaad nagu wareerinaysaa. War waxaa ku jira aaba dee iskuul iyo waxaan doonaya inaan dhammeeyo. Iminka waxaan ku jiraa galaaskii form 2 bay markaa maraysaayo, laba galaas baa u hartay, form 3 iyo 12aadka ama form 4ka u haray. Waxbarashadeedan dhamaystira. Ka bax buu yidhi, ma dhamaysanaysa, halkaasaad ku jiraysaa, guriga joog. Waxbarashadiibu ka cancel gareeyey. Hooyadeed ha ku calacasho, wax walba ha samayso, abtiyaalkiida cid odaygii ka dabaynataba, odaygan waa oday reerka xaaraan ku haysta, dee u gebangabaysan tahayoo cid kobanti ku soo celin kardhaahay dee ma jirto. Boqnaha la isxalaashanayaa baan ku hadduu kelimad maqlo qof kaloo kula soo dhiirin karaana maba jiraba. Marka horeba cid wax ka dhegeysto iyo cid wax ka maqlaa ma jirto. Close buu yidhi, albaabkana kama baxaysid, magaalana indhaha ma saarisid, halkaasaad joogaysaa ilaa lagaa soo doonto aad ka guursanaysid. Guri ninkaagu leeyahay unbaad uga baxaysaa buu yidhi gurigan, haddii kale asigaad ku jiraysaa. Khalaas. Dhibaatadan marka waxay ka mid tahay dhibaatooyinka aabbayaal badan oo tuulooyinka joogaahi ay sameeyaan. Aan tooshka isku soo bidhaamiyo, anigu qudhiida isku soo miishin gareeye, mid ila dhashay laga yaabo inuu dhegeysanayo, laakiin dee baasha haddaanad ka bilaabin dadka kugu dhow, dad kalena wacyigelinta sii kari maysid, moogtahay. Mid ila dhashay baa wuxuu sameeyey beri hore, dee aanan imika sheegaynin.
Gabadh buu bixiyo, gabadhiina ayana waxuma sheegina, dee nin buu ku wareejiyey, nin buu siiyey. 3 bilood ka hor buu bixiyey, gabadhina ma oga. Rag kalaa iskala sheekaysta gabadhii oo nin kaley markaa dee gabadhii keensatay. Kadibna wuxuu ku yidhi, "Maxaa kaa galay?" buu yidhi. "Islaanta waa la qabaa, dee kugu yaanay kaa dhammaanay, dee halkaa ka baxa." Kadibna waxay tiri, "Oo yaa qabo?" Waa la baraarugay. Wuxuu yidhi, "3 bilood ka hor yaan bixiyey," buu yidhi. Ninkii baan la hadlay, waxaan ku yidhi, "Dee walaalkayow, dee arrintan waa qalad. Arrintan gabadha inaad la tashatay ahayd. Waa lagaa soo dooni karaa, dadkan gabadha kaa soo doonan waad qancin kartaa, laakiin gabadhii in aad ka dulboodo, aanad waxba cidna weydiin oo aad iska bixisaa, dee ma wanaagsana." Aduu markii dambe waan u sheegay ninkii, waa alxamdulilah, sheekadii meel kale ku dambeyso, iminkaana natiijadeeda ii sheegaynin, laakiin way jirtaa baashaas. Dadka tuulooyinka joogaahi way ku sii dhiiran yihiin inaanay gabdhaha waxba weydiinin. Nin baa kasoo doonanaya, xoogaa yar baa loo tilmaamay, kadibna khalaas, dee wuxuu ku leeyahay, "Ma dumar baa lala tashadaa?" buu ku leeyahay, "Maxaa la weydiiyaaba?" Marka laakiin 2026-kanu joognaayo, waxa weeye dee markii wax walba si xigmadaysan loo eegi lahaa, gabadhaada farxaddeedaad ka shaqayn lahayd. Maxaa yeelay, sida qisadan ku jirta, qof meel lagu jujuubay dee kuma jiri karo, dhibaato kale ka dhalan kadhaa, soo maha? Almuhiim, gabadhii guriga joogi jirtay marka Nuura waa laga kansalay waxbarashadii. Magacan Nuura sibuu ii taabanayaa, siduu ii taabanaya ma garanaysaan? Dhinaca buu iga soo galaayoo qofka ugu qaalisana nolosheeda ku jira yaa lagu magacaabaa Nuura. Talow waa maxay markaa? Ma inan aynu xogaa isgaadgaadaynayba talow, mase waa inan anigu aan dhalay baa qudhaydu oo 20 sannadood baa jiraa, dee se ku dhali karaaba, mase waa hooyadayba? Akiid kaa dambaa ugu dhow. Hooyaday maxaan baa Nuura la yidhaahdaa. Allah cimrigeeda iyo caafimaadkeeda ii raajiyo. Adinkana hooyooyinka nool ee weliba qaar inay dhegeystaan, Allah inoo karaameeyo. Runtii waa dad sharaf loo, karaamo loo, boqortooyo ah. Intii dhimatana Ilaahay qabrigooda ha noo wada qaboojiyo. Dad ehlu khayr ah. Hooyo la'aanteed runtii cid dhaqaaqi karta oo tallaabsan karta oo horumar gaari karta oo hana qaadi karta toona ma jirto. Almuhim, gabadhii waxbarashadii waa laga kansalay, Nuura Xuseen. Waxaa la guriga fadhiyaysaa baa layidhi. Guriga markay fadhiso dee maalmo yar kadibba Shaaribilibax baa usoo tafaxaytay in adeerkeeda Ibraahim baa lagu magacaabaa. Wuxuu yidhi, "Inantaanaa doonayay," buu yidhi. Aabaheed buu si sharaf leh kaga soo doonto. Wuxuu yidhi, "Inanta halkaa ku jidha ee iminkana waxbarashadaad ka kansashay, ee Nuuro la yidhaahdo, ee baaluqday, ee qaangaadhay, ee hana qaaday, ee caynkaayoo degashantida, inantaa baan dooni." Odagiina wuxuu yidhi, "Haa," wuxuu yidhi, "Ahlan wasahlan," buu yidhi, "cid kaa wanaagsanayd oo kaaga habboonayd oo inantaanu siin lahaynaba dee ma jidho." Inantii sidaasaa lagu bixiyey, laakiin ayadu way diiday raftan qaadic, yani diidmatii ugu adkeyd bay diiday. Dabcan meher ma jiro, dee is afgarad baa dhex maray odaygii aabaheed ahaa iyo Ibraahimkii, laakiin ayadii waxay u diiday si aan caadi ahayn. Waxay tiri, "Waan dhiman karaa," bay tiri, "walaa Ibraahim baana doonin, walaa guur baana dooninba." Cid kaloo u hiilinaysa laakiin male. Aabaheed wuxuu yidhi, intuu afarta lugoodba ka jebiyey, intuu garaacay, uu qol kusoo xiray, wuxuu yidhi, "Qolkaasaad ku jiraysaa," buu, "ilaa Ibraahiim aad ka ogolaatid oo guurkiisa ka yeesho, halkaasaad ku jiraysaa." Qol aan daaqad lahayn oo meel kale lahayn oo albaabkana qafi laga saaray, halkaa bay ku jirtaa. Toddobaad bay ku jirtay, toddobaad, labaad, saddex toddobaad bay qolkuna hadda waa tuulooyinkan, waa shiilmaysaa baan ku walaa albaabkana kor baa lagaga qafilayaa. Gabadhi meesha ka dhex oydo, ha ka dhex xalaacasho, "War hooyo, aabe, binaadan ma tihiin miyaa? Ka bax," baa layidhi. "Ibraahim ma ogoshahay mase waa may? Ibraahim haddaa ogoshahay soo bax, haddii kale soo maaha qolkaa ku jiro." Markii naftu yaabtay, dee kululaatay oo rafaaday oo meeshiiday ku tahay, dee qorraxdana ma arkayso, meeshii ku curyaantay, waxay tiri, "Bal waa ka fekerayaa," bay tiri, "Ibraahim iyo arrintaasi iyo guri waxay bal ii ogolaadeen inaan bannaanka u soo baxo, meelaha daaradda iyo qorraxda iyo neexawda iyo socsocodka iyo dee waxa inaan helo, dee meesha waan ku rafaadaybe." Aabaheed wuxuu yidhi, "Waa fiican tahay," buu, "haddii baad fekeraysa, laakiin fekerkaagu iska jir," buu yidhi, "yaaki Ibraahim waxaan hayn haddaad ku fekertid baa ku maqas baan dhuunta kaaga jaraya." Waayahay bay tiri. 2 maalmood bay meelaha suuliga iyo bannaanka iyo daarada iyo qolka fadhiga iyo meelaha joogjoogtay. Habeenkii saddexaad, xilli habeena oo mugdiguna uu yahay, dee gudcur ishaan farta lala heli karin, iyo iska wada eegtay dadkii meesha jooga. Kadibna kaw bay tiri, way ka tuurtay. Markaa orod bay ku dhafatay. Orodkii sii ordaysay, dee waxay ordaysaa sida bishakli junuun, yacni si waali ah, walaa gawaaridaan iska eegaynin, walaa wax kale, walaa dugaag baanay ka baqaynin. Horteedaasay orday. Markaa fagaartay gadisay, orod bay qabatay. Xilli damaa la wada baraarugay, gabadhii baa la la'yahay meel kasta, ama magaalada ha laga raadiyo, xaafadaha dariska, abtii gurigiisa, guriga adeer, guriga walaasha, meel kastaa laga dhacay. Gabadhi waaba la waayeyba. Kawbay tiri, sida habeenka u carartay yaa ugu dambeysay.
Muddo maalmaha la raadinaya, meel kasta ha laga baxo, talo xakiyaada way ku kalifeen dabcan inay baxsato. Meelay u baxsatana ma garanayo, ma waraabayaashii dugaagii duurka u gashay, ma ummado kale u gashay, ma wax xunbaa ku dhacay, ma nabad qabtaa, lama og. Dhowr maalmood oo baadigooba gabadhii la raadinayo, geed gaaban iyo geed dheerba, oo boolis lala kaashaday, oo wax walba la sameeyey, oo qoyskeedii ay noogeen kadib baa telefoon laga soo diray magaalo kale oo kilomitiraad u jirta meeshan ay ka carartay, ka baxsatay. Habaryarteed baa halkaa joogta, ama dadka qaar say u garanayaan xaggaa kale, aayadeed baa xaggaa joogta. Ayadaana waxaan u garanaynaa islaanta aabaha qabo, eedda sooma, eedda arxalayn waa la yidhaha miya? Eedadaas baan u naqaanaa, aayo u naqaanaa, laakiin meelaha kale oo gobollada qaarkood waxaa la yidhaahdaa habaryartii aayo u yaqaana. Almuhim, gabadhii telefoon baa lasoo diray. Waxaa la yidhi islaan habaryarteeda tuulo kale joogta yaa telefoon soo dirtay. Waxay tiri, aniga ila joogtaa bay tiri gabadhii Caasha ahayd, laakiin waxay tiri, bilaahi calaykum, qof dambo soo dabageli karaa ama gabadhan soo raadin karaa ama gurigaas ay ka soo baxsatay ku celin karaa ma jiro, waan iska codsanaya. War hadday nabad qabto bal xoogaa ha joogtaa le, balaayadu inay dhimatay baan u malaynaynay. Islaantii habaryarteeda markaa dad odayaal ah iyo dad kale oo culimo iyo wax walba wax kastay samaysay si aan gabadhaas loo soo doonin oo aabaheed intuu ka daba yimaado aanu usoo jujuubin oo soo afduubin. Aabaheedna wuxuu waayahay buu yidhi. Telefoon iyo fariin buu ka daba diray. Wuxuu yidhi, haddii aad gurigaaga ikhtiyaarkaaga usoo noqon weysay buu yidhi, Ciisa fi diini wa Muusa fi diini, ismama naqaano, shaqo iyo shuqulna iskuma lihin, meelna igama soo geshid, kumana soo galo, shaqo iyo shuqul ba isku abtirsanamani, gabadhaydina matid. Ayana waxay tiri, haddaba aad Ibraahim ugu qasbaysid oo aan weji kale jirin, ikhtiyaar kale aanan lahayn, dee dhaarashada ma doonanayaaba, Ilaahay meeshu iga tuuro baan ka dhaco. Halkaaba iska joogtay. Toddobaad ha joogto, bil ha joogto, bil labaad, sanad, sanad laba, 2 sannadood, 3 sannadood bay joogtay. 3 sannadood bay joogtay. Aabaheedna waa la ilaaway, guurkii o dhan waa la ilaaway, magaalada kale iskala qabsatay, habaryarteed baa qof fiican u noqotay, halkaaba iskala joogta. Khalaas dee sheekadii magaaladii iyo qaraafaadkii iyo wixii oo dhan baa iskala tegiyey. Halkaa markay muddo joogto yaa 3 sannadood kadib aabaheed wuxuu la soo hadlay islaantii habaryarteed ahayd. Wuxuu ku yidhi, waxaan rajaynaya inaad wanaagsan tihiin, gabadhii Caashahaydna ay wanaagsan ahayd, magaci waan ilaawi, Nuura, inay wanaagsan tahaan rajaynayaa. Marka wuxuu yidhi, waxaan rabaa idin sheegay war bishaara ah, war bishaara ah. Markaas waxa weeye buu yidhi, ninkii Ibraahim ay gabadhan soo doontay, khalaas, guuriya waxaas iyo masaajkiisa, masaaj waxay yidhahdaan, maskaxiisa uu ka saaray. Markaasaa khalaas dee guuriya waxaa ma soo socday, gurigeeda iskaga soo noqon kartaayo, adna saaxiibatul ciyaal baa tahay oo culeysyo badan iyo waxbaa ku saaran, hadda waa kidaayo, gurigeeda ha iska soo aado, cidda moo jujuubaysa male, waxbaanu baranay kidaa aabba markaan waxoogaa fahansan baana waayahay. Nuuradii baa loo sheegay, waxay tiri, aabahay Ilaahay khayrka waafajiyo, hadduu sidaa yidhi waa isaga noqonaya guriga. Halkiibaa gabadhii laga soo ambabixiyey oo waxay soo cagadhigatay tuuladeedii ayadoo faraxsan oo dhahaysa guur dambena hadda laguma qasbayo, wax waliba noocaynkaas waa kidii wa gurigoodii. Marka sidaa albaabka uga soo gashay, ileen balaayaba balaaye lama soo doontee, halkan baaba qorshe lagu diyaariyeyba. Albaabka markay saa u soo gashay, asalaamu calaykum, wacalaykum asalaam, isleeda hooyada iyo aabbaha laabta geli. Albaabkii ka soo gashay horta qabla siiye, quful dhakab lagu siiyey. Kadibna ayadii baa lala qabtay, inta jeedal iyo kirbaash sidii lagu garaacayo afartaba inta laga xiray labada lugood iyo labada gacmood baa qolkii ay hore ugu xirxirnaa jirtay baa lagu tuuray. Kadibna markay muddo yaro 10 daqiiqa ku xirneyd baa iyadoo yaaban, war balaayadan dhacday, war musiibadan, war waa lagu soo shirqoolay, iimaanka Alle idinka iyadoo yaaban oo qolkii ku jirta yaa 10 daqiiqa kadibba dumar guurayaa soo galayba. Dumarkan marka waa qoloma, waa islaan masaajka marisa, masaaj yaana dhihin, ii sheeg, saaloonka waxay marisaa, waxaan wejiga la marsada dee waa iga hoos baxdaa rabadaan tan ilow shayga badan moogta, maskaxdeedii baa guurtay. Make upkay marisaa, islaan make upka marisaa loo keenay, tukalo cilaanka marisa, wixii baaba lagu boobayba iyadoo xirxiran baa wixii dhakab lagu siiyey. Kadibna halkan alalaas baaba ka baxayba, arooskeedii baaba caawa ku beeganba, Ibraahimkii baaba soo taaganba, waraabe kula carar. Ileen gabadhan waxaa loo soo baxareeyeyba, ninkii baaba diyaar garoobayba. Saddexdan sannadood waxa looga aamusnaa Ibraahimkii baa wax isku adaadisanayay. Kadibna caawaaba la rabaa in la gelbiyo qasban calayha, yacni cid wax weydiinaysa iyo cid la tashanaysa male. Meeshan alalaas baa ka baxaya, xagga hore waxbaa lagu qalanayaa, islaan baa make up iyo wax marmarinaysa, mid kale waa dul taagan. War masiibadan Ilaahay qoorta noo geli. Habeenkii markii make upkii la mariyey, iyadoo labadii gacmood gadaal u xiran baa gaari la saaray. Afar gaari baa saa tuulada ugu soo wareejiyey. Kadibna guri meeshana ayaa madax madax lagu tuuray, afar laba sariirood iyo xoogaa yar, dhowr jaqaf oo meeshan yaalla iyo wax yar yar oo laisku jacburi, guri yar oo xoogaa dee la qaabaqaabeeyey, la able ableeyey baa meeshii yaalla ama ku diyaarsan. Gurigii baa lagu soo dhex tuuray. Kadibna waxaa la yidhi, oka dee caruusad baa tahay saacaddu laga bilaabo. Cabaar kadibna Ibraahimkii oo dee shaaribada sidaa u lolaya oo intuu waxoogaa qamiis yar iyo cimaamad iyo wax iyo timihii intuu saa usoo feedho, intuu carooso garka saa uu dee u feeraya baa soo galay oo saa isku qolaalinaya. Kadibna agteedu saa isugu soo damca isugu soo tuuray. Kadibna waxay tiri, iga dhaqaaq bay tiri, iga dhaqaaq, musiibo Alle kugu ridiyo, wadnaha ku joogsay. Inuu xoogaa kusoo sikaduu damcay oo yidhaahdo, horta xaaskaygii baa tahay, maxaad isla waala saakid ay. Waxay tiri, candhuuf bay dee dhagaha kaga sayrtay. Kadibna wuxuu yidhi, nin raga Alla kaa dhigo, dee meeshun waa magaale, dee gabadha waa la sasabtaayo, waxbaa loo jilciyaa hadalka, oo dee nin iska dhigo shaarib libaax oo sirsiro, waxaa tirahdaa dee maqaadiir bay ku dhacday, nin wanaagsan baa kuu noqonaya, wallaahi waa ku karaameynaya. Waxay tiri, haddaad malaa'ig noqotid cirkaa ka soo dhacday iyo haddaad adigaa shaarib libaaxa noqotid, kuma doonayo, agteedana ma iman kartid, wax naga dhexeeya iyo wax na dhex maraya iyo wax meeshan kuu yaalaahina ma jiraan, iga dhaqaaq. Habeenkaa isagoo dee israamraamsanaya, isqaqaniinaya oo dee isla barakadii bismillaahi raxmaan raxiim, dee way kaa baaqatay baashii caawo, dee habeen dambaad insha Allah isku taqadimi doontaa. Habeenkii dambu haddana dee traditionalka tuulooyinka ka jiraan waxa weeye mawduucaanu ka hadlayna malaa xasaasiya darfadaan oo lagu jiraa, dee raalli ahaada. Tuulooyinka waxaa ka jira dee maalintii cidina iskuma soo saqajaanto oo qof waliba danihiisu u taha. Habeenkii baa la isku soo gurgurtaa, soo maaha? Habeenkii koowaad markuu ka sooman yahay, habeen dambe is leeyahay dee bismillaahi nolosha ku qabo. Habeenkii kale ayuu haddana sidoo kale ugu soo gurgurtay. Kadibna waxay tiri, yaa intaad ii jirto ayuu soo dhaafin bay tiri. Habeenkaana si kastuu intuu yeelay, aqli iyo barya xoog leh iyo indha cadays iyo xataa cabsigelin, wax walbuu sameeyey, habeenkaana wuu ka quustay. Habeenkii saddexaad sidoo kale. Habeenkii afraad marka muxuu sameeyey? Way xirxirantahay iyadu dabcan, oo markii suuliya waxaa la geynaya, islaam baa qol kale kasoo boodaysa, kadibna halkaasaa la geynaya, kadibna waa lasoo celinaya. Waa maxbuusad caadiya, kama duwana. Ninkan bay meesha ku xirxirantahay. Habeenkii afraad muxuu sameeyey marka shaarib libaaxa Ibraahim muxuu sameeyey? Adigu maxaa samayn lahayd horta? Ibraahim wuxuu sameeyey intaan gaarin. Adigan i daawanaya, shaarib libaaxa maxaa samayn lahayd? Anigu aan iska bilaabay, gabar aan i doonaynin horta marka horeba dee waqti iskama geliyeenba, miskiintaa waqti iskamaan lumiyeen. Haddii ay dhacdo aniga qudheeda lasoo qasbanay la marka qaar baa baasha qorta laisku geliyaayo, laba aan shaqaya shuqulba isku lahayna, dee gabadha runtaan u sheegi lahaa, waxaan dhihi lahaa, walaal qaali, hana baqin, hana iskalifin, wadnuhuna yaanu dabadda kuu soo dhixin, dee waxaana diyaar wayn kuguma qasbaya, anugu kaasaan kaa joogayaa. Fakar oo aqliga haddaa bedelaysa, okay, haddii kale soo maaha dee dadka kalean la hadlaya, waxaan dhihi lahaa, warniyo gabadhan aad meesha kusoo joogteen aad maxbuusadda uga dhigteen, dee ka fasaxa. Qof waxaan ku faraxsanay dee annagu dee haddaba yaa iga joojiya, ma sii geli kara mawduuca. Almuhim, habeenkii afraad muxuu sameeyey ninkii Ibraahim ah marka? Ibraahim habeenkii afraad wuxuu sameeyey afar dumara oo qaraabadiisa, hooyadii ay ugu horeyso, walaashii ay ku jirto, habaryartii ay ku jirto, yuu soo kaxaysta. Wuxuu yidhi, qolkan gala, islaantan waa u taag waaye, waxba kama qaadi karo islaantan, wuxuu yidhi iga xalliya. Kadibna gabadhi maxaa la sameeyey? Labadii lugood baa, bismillah, dee waxyaabaha qaar kama hadli karo, laakiin inta xarig lagu xiro, midna xagga lagu taagay, midna xagga, labadii gacmoodna gadaal loo xiray baa layidhi, waad u jeedaa soo maaha? Miyay iska kaa caabin kartaa? Miyay wax kale samayn kartaa? Dee waa kaasaay, bismillaahi raxmaan raxiim. Dee wuu isku qaaday markaayo, halkaabuu hawshiisii, laakiin wuxuu isleeyahay way isdhiibi doontaa. Isma dhiibaysa gabadhan. Waxay leedahay, wallaahi bay tiri, haddii cadcad aad ii jirtid, hadda islaamahaas xirxiray soo maaha, cadcad haddii aad ii goysid oo weligaas sidan aan kugu xirxirnaado, lagama yaabo inaan isbedelo, sidan baan ahaanaya. Habeenkii shanaad marka muxuu sameeyey? Habeenkii hore dumar baa u xirxiray, habeenkan wuxuu yidhi, habeenkaas ma dumar baad u baahanaysaa? Soo nin raga ma tihid? Caawa wuxuu yidhi, dee kartidaada kaga xaana maal buu. Toorrii buu soo qaatay. Kadibna wuxuu isku dayey gabadha intuu dhuunta ka saaray inuu yidhaahdo, xoog baad igu ogolaanaysaa, ninkaagii baan ahay, wax walba inuu xoogaa gabadhi marka xoogaa way isdhiibtay. Toorridan baba kugu gowracaya balaayadan. Xoogaa bay isjilcisay oo qof wax walba ogol bay iska dhigtay. Markuu toorrida xagga iska dhigu yidhi, dee bismillaah, dee hal mar faj intay boodo toorridii la baxday. Xagguu ilaa dhigay soo maaha, asagu seminaar kale u diyaar garoobay. Toorridii inta la bootay waata ku boobtay asagii, feeraha iyo wadnaha, xabadka, meel kasta shabaq bay kaga dhigtay bishakli junuun, ilaa an faariqa alxayaat, ilaa uu dhintay, dhulka ku dhacay Ibraahimkii. Ibraahimkii markuu sidaa u dhintay, dee ka uu yidhi Alla raxmo, waa dhintay soo maaha miskiinkaasi. Mididii oo dhiig leba tuulada kula dhex farabaxsatay. Qof walba sida uu eego way kula boodaysaa, kadibna wuu ka cararayaa, iyadoo mididii oo dhiig la gacanta ku siito cararaysa iyo guriga hooyadeed albaabka gasho.
Gurigan show qaylada iyo balaayada waaba lasii ogaaba, garab iyo waxbaa lagu siin doonaayo, way kufsaday, way dhibaateeyey, waxbay isdhahaysa ku beer laxabsee. Dadkan ilaa waaba dad u diyaar garoobay. Waxaa la yidhi, haa, ma ninkaagii baad ka soo cararaysaa? Ha ku kufsado, maa wuxuu doon. Waaba la qabto, inta madidii laga qaaday baa markiiba boolis la waxay. Booliskii baa dhakab, nin bay disho, waa qaatil, xabsiga lagu tuuray. Xabsiga marka lagu tuuray baa la wareystay. Marka booliska wareystay la maxaa dhacay, maxaad la soo carartay? Waxay tiri, de waa dhibaatadaas lay geystay, waa la xirxiray oo musiibadaas igu dhacday oo ninkaasaana rabin baa laygu qasbay oo asagaa markii hore midida ila soo doontay, ugu cabsi geliyo, dhuunta iga saaray, kadibna sidaas wax u dhacay. Nin baa dishay soo maa? Weliba ninkaagii ahaa. Nin inaad disho qiil kuma helisid, maxkamad baa lagu taagayaa. Qoyskii ninka Ibraahim oo ku dhashay saldhigga booliska soo dhoobtay, waxay leeyihiin xablul mishnaqa wax ka sugayaa ma jira. Xablul mishnaqa ma garanaysaa? Dil toogashaa wax ka sugayaan ogolaanaynaa, wiilkeena xataa baa la dilay xarabka ahaa. Gabadhii qoyskeedana waxay yidhaahdeen, beri baynu ka nahay, shaqana kuma lihiin, iminkada ha la dilo, qoorta ha laga jaro, wax aynu naga quseeyo iyo waxaynu ka galno iyo waxaanu ka goyna midna ma jiraan. Gabadhii maxkamadda la soo taago. Marka maalmo yar kadib Ibraahinkana la iska aaso. Maxkamadda markii lasoo taagay, hal qareen oo gabadha u dooda waa la waa. Qareen waliba wuxuu yidhi, beri naag ninkeedii dishay baa war ninkeeda xakee buu ka ahaa? Haddee nin qoorta loo geliyey masiibaa buu ahaa. Naag ninkeedii dishay miyuu qareenka noqonayaa? Ma jiro. Qareen waliba uu ka carar. Maxkamaddii lafteeda baa qareen u qabato. Qareenkii wuxuu isku dayey inuu xoogaa sulxi inuu sameeyo, yidhaahdo qoyskii Ibraahim iyo wixii inuu dhexdhexaadiyo, yidhaahdo gabadhan maskiinta waa gabadhii wiilkii inuu qabay, waxbay way fududaatay, gacan baa ka tagtay, marka waxaa samaysaan dee gabadhan iska cafiyo, diyo ka qaato. Waxay yidhahdeen, wallaahi baynaan aqbaleen bay yidhaahdeen. Dil togashaa ciqaab ka sukayso aynu ku qancaynaa ama aynu ogolaanaynaa ma jirto. Miimka ayay ka cuskadeen sheekadii. Marka halkaa tahay, markaa qoyskii gabadhin waxay yidhahdeen hala toogto, cid kaloo gabadhii waa raxmaysa male. Sheekadeedii magaaladii ku faaftay inay ninkeedii dishay. Maxkamaddii marka maxaad ka sugaysaa? Qareenkii intuu wax isku dhudhuftay ninkii ahaa qaadiga oo dhegdhegeystay, markiiba la togashaabaa lagu xukumay gabadhii. Xablul mishnaqa ayaa lagu xukumay. Markii dilkii togashada lagu xukumay gabadhii oo xabsiga ku jirto, yaa sheekadii waxay ku faaftay waddanka Suudaan oo dhan, baraha bulshada, dad kala duwan, qolyaha maxaa la yidhahdaa ku shaqeeya xuquuqda insaanka, dadka caanka, culummada magaaladii oo dhan bay ku faaftay. Kadibna dad badan baa soo farageliyey, hay-adaha xuquuqda aadanaha u dooda oo dhan iyo ururada iyo kuwa haweenka u dooda iyo warbaahinta iyo dadka caanka iyo wixii oo dhan baa soo farageliyey. Wali gabadhan kiiskeeda dib ha loo eego, gabadhan beri ha noqoto. Mudaharaadyo xoogan baa meesha ka abaabulmay. Sheekadii waxay noqotay mid dhulgariir ah. Kadibna maxkamadihii waxay ku qasbanaadeen inay kiiska dib u fiiriyaan oo ay dib u maxkamadeeyaan, wax dhegdhegeystaan. Ugu dambeyn gabadhii waxaa lagu xukumay, markaa inta wax la fududeeyey oo la dadaalay oo wax walba la sameeyey, ugu dambeyn waxaa lagu xukumay 5 sannadood oo xariga iyo diyadii ninkii Ibraahim ahaa baa lagu xukumay shantii sannadood. Marka maxay tiri gabadhii ahayd Nuura? Waxay tiri, shantiida sannadood okay bay tiri, waan ka faa'iidaysanayaa. Shantii sannadood waan ka faa'iidaysanaya. Waxaan kaga faa'iidaysanayaa bay tiri, horta waxbarashadeydii ay iga soo dhex galeen, ay qashqashaada iga geliyeen, waxaan rabaa halkayga inaan ku dhex bilaabo xabsiga dhexdiisa. Sidoo kalena waxyaabaha kale aan u baahanahay, cibaadadeyda, wax akhriskayga, noloshayda, wax oo dhan halay suurtageliyo maadaama xabsigaan isaga jiro. Okay baa layidhi. Halkii bay ka bilowday marka waxbarashadii. Dugsigii waxay ka bilowday fasalkii form 3. Form 3 bay ka laacday, weliba dhibca heer sare ah, mutafawiqad ayadoo waxay ka baxday. Galaaskii ku xigay form 4 kii bay haddana ka laacday. Form 4 kii markii labadii galaasba dhammaystoo dhibca heer sare ay kaga baxday, yaa waxay codsatay kuliyadda qaanuunka iyo shareecada inay abukaato ama lawyer noqoto ayay codsatay. Abukaatihii lawyerkii bay codsatay, kadibna waa loo soo ogolaaday iyadoo isla xabsiga ku jirta. Sanadkii 2021kii ayay ka baxday marka xabsigii ka soo baxday gabadhii Nuura ahayd. Kadibna automatically maxkamadda markii jaamacaddan ugu socotay soo maaha, hadda waxay ka mid tahay qareennada ugu caansan dalkaasi Suudaan ee weliba inkastoo dagaalada xilliyada ay dhaceen iyo waxaas 2021 kadib dagaalada dhaceen 23kii meelaha dagaal ay ka qarxeen waddanka, haddana 2022kii 21kii waxay ka mid ahayd qareennada gaar ahaan u dooda xuquuqda dumarka u dooda uga caansan bay ahayd. Sheekadii ninkii Ibraahim aana halkaas ayay ku dhamaatay. Ilaa maalinkan maanta marka Suudaan waa laga xusuustaa sheekada Nuura Xuseen iyo dhibaatadii ay soo martay iyo guurkii lagu qasbay, musiibadii lixaadka lahayd ee kala kulantay. Haddaba meeshan waxaa ku jira marka, horeyna waan u sheegnay, aabba Soomaaliyeed haddaad tahay ama aabba naxariis leh haddaad tahay, gabadhaada cidna ha ku qasbin. Gabadhaada yani waa lagaa soo doonan karaa, mid jeeb weynaha kaa soo doonan karaa, Calafka iyo arsaaqada Ilaahay baa bixiya. Haddii gabadhaada lagaa soo doonto nin weliba aad la jeceshahay oo ama wadaad ah ama nin kaloo muxtarima ah ama qaraabada ah ama nin kaloo saaxiibka ama qof kale wanaagsan oo aad raalli ka tahay hadduu kaa soo doonto, raalli ahaanshihiisa iyo qofkan jacaylkii aad ugu qabtid waxaa ka muhiimsan gabadhaadu ma ku qanacsan tahay. Marka akiid markiiba waxaad tirahdaa gabadha lamarkeeda qaado, ka soo dhamayso. Ayadoo haddii diyaar ku tahana diyaar baan ku ahaa. Labadii dhinacdood ka nabad gashay. Marka gabadhiina godob kamaad gelin, ninkana waxna umaad diidin, waxna maad siinin, waa asagoo qanacsan buu kaa tegaya. Maxaa yeele gabadha haddii weji siin weyso, dee halkaasuu ka baxaya oo kubihiisu ka gashanaya. Hadday gabadha soo dhaweysana, tafadal, dee waad ku daraysaa markiiba, soo maaha? Marka adigu gabadhaadi ha jujuubin. Waxa xaqiiqa haddii gabadha aad jujuubto, nin aanay raalli ka hayn aad qoorta u gelisay, gurigaas inuu burburayo, musiibo iyo xabsi iyo dhibaato aanay ka bixin oo ka waaqsan gabadhaas inay gelayso. Qoysas badan oo sidaas ku burburan way jiraan. Gabdho lagu qasbay rag aanay doonaynin, odayaal waaweyn lagu qasbay, rag aanay ku faraxsanayn lagu qasbay, mid macangag oo qaraabada lagu qasbay, mid qurbaha ka yimid oo xoogaa iska haysta laakiin aanay gabadha isla keenayn oo isfahmaynin lagu qasbay. Kadibna 2 bilood, 3 bilood kadib gabadha ay ka soo cararto, dhibaato ay kala kulantay, ama asagii laftiisa uu dilay bay dee uu dhibaato u geystay. Way dhacdaa. Marka dooqa loo madax bannaanay, laakiin haddii aad aragtid inaanay qof munaasaba kuu soo wadin, la tali si degan, maskaxiyan wax ka dhaadhici. Qofkan kuguma haboono, aqliyan uga reeb qof aan ku habboonan haddii ay la socoto. Haddii qof wanaagsan tahayna, dee uu qof wanaagsan hadduu la socdona, maal iyo adduunyaha ku xujeynin. Maxaa yeelay qof wanaagsan hadduu yahay, waxaa laga yaabaa markiiba isguursadaan ba Ilaahay inuu faraj khayr qabo degdeg ugu furo. Aabbayaal badanoo saas sameeyana way jiraan oo wanaagsan, laakiin kuwa kale sida kale wax u fiiriya ee qoorta u geliya hablahooda meel aanay u jeedin iyo meel aanay ku socon, dee kuwaabay fariinta ku socotaaye, dee ha ka waantoobeen waxyaaba caynkaasa. Almuhim saaxiibayaal, haddaynu halkaas la soo gaarnay, idinkoo mahadsan, sharfan, karaamaysan, muuqaalka leegtuu badiya saaxiibayaal si uu meel fog uu gaaro. Si gaara waxaan halkan uga salaamayaa gabdhaha. Gabdhaha baynu ku tiirsannahay. Allah idin karaameeyo, waanu idin jecelnahay. Dad wanaagsan, deeqsinimada koobka ku qaaday baa tihiin. Laakiin keligiin maaha, halkan waxaa ku jira rag kaloo boqorro ah, boqorro sharfan baa ku jira runtii, meelo badan igala soo xiriira dalka dibaddiisa, qaar Maraykan jooga, qaar jooga UK, Jarmalka, waddamada Carabta, kuwa deegaanada Soomaalida, magaalooyinka oo dhan. Rag badan oo dhiirigeliyo karaamaysan baa jira, laakiin gabdhaha meeshan ku badan. Marka sidaasaan gabdhaha sida gaarka ugu soo xulanaya, laakiin wiilasha meeshan ku jira waa wada deeqsiyaal, lambarkooda ayaa yar, laakiin gabdhaha badan. Marka Allah idin karaamay saaxiibayaal. Ramadaanta waa la wada caajiso, waa la daalan yahay, waan u jeedaaye, laakiin muuqaalada meel fog gaarsiiya saaxiibayaal, si aynu annana wax badan oo aanu soo wadno hadda u sii dhiiranno. Maxaa yeele waxyaaba badan noo qorshaysan bacdi Ramadaan iyo Ramadaan dhammaadkiisa labadaba inoo qorshaysan. Sidoo kale commentiga soo raaciya saaxiibayaal meelahaad joogtaan iyo magaalooyinkiina, si aan ugu xisaabtano. Waxaa laga yaabaa inaan dhowaan bilo kadib inaan sameeyo safarro meelaha qaar aan ku tegay ayay qorshaysan. Marka qof walba magaalada jooga waa muhiim commentigiisa inuu soo raaciyo. Adinkoo sharfan, qof walba meeshu joogo, commentiyadiina quruxda badanna waan wada dheegtaa, waan wada akhristaa. Qof walba wuu sharfan yahay. Iga raalli hada saaxiibayaal haddii aan ka wada jawaabi waayo, looftay waxaasaan idiin saara inta badan, laakiin commentiyo badan wallahi aan laga aaminsan karin baa jiro karaamaysan. Allah idin sharfo saaxiibayaal. Haddii aad muuqaalka leegta saarteen, adduunka karaamo, farxad, bashbash, baraare, horumar, amni, taajirnimo ku noolaada insha Allah, iyo qaninimo iyo caafimaad iyo hanuun iyo deganaan ku noolaada adduunka intaad joogtaan. Aakhirana halkii la wada jeclaa, Jannatu Firdows annaciim, Ilaahay hanagu kulmiyo. Intaynu muuqaal kale caynkan ah ama la mid ah ama ka sii xiisa badan ku kulmi doono, waa inankiini, gabankiini, wiilkiini yar ah oo idinla Ilaahay Ramadaanta hanaga wada aqbalo. Taqabal Allaahu mina wa minkum saalix al acmaal. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.